Useful English Sentences Part 13. Jumlado muhiim ah ama waxtar leh. Waxaynu ku jirnaa barashada jumladaha muhiimka ah ee luqadda Englishka. Waxaynu maraynaa qaybtii 13aad ama 13aad. What are you doing here? What are you doing here? Maxaad ka qabanaysaa halkan? What are you doing here? What's going on here? What's going on here? Maxaa halkan ka socda? What's going on here? Maxaa halkan ka socda? Maxaa ka dhacaya halkan? I'll come back later. I'll come back later. Dib ayaan usoo laaban doonaa ama hadhow ayaan imaan doonaa weeyaan. Hadhow ayaan soo laaban doonaa. I'll come back later. I will come back later. I changed my mind. I changed my mind. Go'aankaygii waan bedelay. Oo fikraddayda hore waan ka laabtay waay. Qorshahaygii hore waan ka laabtay. Qof ayaa go'aan qaatay, ma waxbuu qorsheeyey, wuu isbedelay. Marka waxaa leedahay I changed my mind. Waxa weeyaan go'aankaygii waan bedelay ama qorshahaygii hore waan ka laabtay weeyaan. It was an accident. It was an accident. Waxay ahayd shil ama si lama filaan ah. Waa wax si kadis ah ku dhacay. It was an accident. You can't stop me from living the way I want. You can't stop me from living the way I want. Ma iga joojin kartid inaan u noolaado sida aan rabo. I have done nothing wrong. I have done nothing wrong. Wax qalad ah ma aanan samayn. I have done nothing wrong. Wax qalad ah ma aanan samayn.